Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada falaqeyn gaar ah oo aan ku eegi doono heshiis dhex maray kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale dagaalamayaasha Shabaab oo gudaha Soomaaliya iyo Yemen ka dagaalama. Haddaba saraakiil sirdoon oo Maraykan ah ayaa arrintan sheegay in wadahadal uu dhex maray labada dhinac ee Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha waddanka Yemen, oo iyagana halkaas dagaalo ka wada, dowlado dhowr ah oo caalamka ka tirsanna dagaal kula jira, halka sidoo kale Shabaabna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlado kale oo ciidamo ka socda si gaar ah nabad ilaalin ugu jooga gudaha Soomaaliya. Haddaba heshiiskan ama wadahadalkan muxuu yahay? Shabaab maxay Xuutiyiinta ka heli doonaan? Xuutiyiintana maxay Shabaab ka faa'iidi doonaan? Ayaan ku eegi doonaa. Waxaa ila falanqeyn doonaa oo si gaar ah daqiiqadaha koobanna aan ka wada hadli doonaa Maxamed Qaasim oo isagana ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Ugu horeyn Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyn heshiiskan ama wadahadalkan maxaa faa'iide ah oo Shabaab iyo Xuutiyiinta ugu jira?
Waan dhowahay Cumarow. Runtii heshiiskani wuxuu noqday heshiis qaracan ku abuuray dowladda Soomaaliya oo sanado ka hor dagaalku la gashay kooxda Al-Shabaab, oo dagaalkooda uu ka dhacay gobolada dalka, goobo badanna ay ka qabsatay dowladda Soomaaliya, ha yeeshee ay dib ay kaga soo laabatay. Ha yeeshee markii haatan la maqlay heshiiska ay wada galeen ama ay wadageli doonaan Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab, wuxuu noqonayaa heshiis dowladda Soomaaliya caqabad ku noqon kara. Weliba ma ahan heshiis dowladda Soomaaliya oo keliya caqabad ku noqon doona, ee wuxuu caqabad kale oo weyn uu ku noqon doonaa dowladaha deriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya, kuwaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay mar kasta ay weerar ay ku ekeeyaan. Heshiiskan waxaa la sheegayaa in uu yahay heshiiskii ugu cuslaa oo Al-Shabaab ay keli doonaan Xuutiyiinta Yemen gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha meelaha fogfog wax ka duqeeya. Haddii ay hubkaas yeelaan, saameyn weyn ayuu dowladda Soomaaliya uu ku yeelan doonaa iyo dowladaha deriska la ah. Dhanka Xuutiyiinta Yemen waxaan ognahay in ay dagaal ay kula jirto dowladaha caalamka sida Maraykanka iyo Ingiriiska. Duqeymo dhowr mar ka dhacay gacanka Cadmeed ayaa dhibaatooyin lagu gaarsiiyey Xuutiyiinta Yemen, halka maraakiibna lagu gubay oo leeyahay Maraykanku lahaa iyo kuwa Ingiriiska uu lahaa.
Waxaa la xusuustaa in Xuutiyiintu tan iyo markii uu bilowday Agosto sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii, Israel waxay weerar ku qaaday Falastiin, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey ee isku dayeysay in guud ahaanba gacanka Cadmeed laga rookeeyo oo aysan soo marin maraakiibta Maraykanka oo teknolojiyadda casriga ah ay ku xiran yihiin, iyagoo gebi ahaantood marinka halkaasi ka go-ay. Hadda waxaan wada ognahay inay maraakiibtu dhammaantood maraan Badweynta Hindiya, oo xilligan ay si weyn u adeegsadaan maraakiibta dhinaca Israel gala iyo kuwa ka yimaada intaba. Ma noqon kartaa in guud ahaanba maraakiibtaas, haddii heshiiskan ama wadahadalkan la rabo in ay heshiiska ku wada galaan Shabaab iyo Xuutiyiinta, in Badweynta Hindiya isla maraakiibtaas ay ka go-aan oo labada dhinacba iskaashigooda uu ku yimaado, guud ahaan Israel in wax markaba uusan gelin?
Cumar, way dhici kartaa oo haddii heshiis ay wada galaan Xuutiyiinta Yemen. Hadda waxaan ogsanahay Xuutiyiinta Yemen oo keliya waxay ku ekaan tahay ama ay u diiday in ay maraan maraakiibta Israa'iil aadeysa gacanka Cadmeed iyo Baawal Mandab. Haddii dhankii ay mari lahaayeen oo Badweynta Hindiya ahayd ee Al-Shabaab heshiis ay kala galaan, oo Al-Shabaabna ay weeraro dhowr nooca ay dowladda Soomaaliya ku qaado, waxaa ka dhici kara inay loo diido halkaas inay adeegsadaan Badweynta Hindiya maraakiibta Israa'iil u socda ee Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriisku ay leeyihiin. Arrintaasi marka waxay horseedi kartaa in Israa'iil ay dhankeeda ay la kulanto cunaqabatayn xoogan oo kaga imaata dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen oo wadajir ah.
Waayahay, wadahadalka waxay siyaasiyiin badan iyo sidoo kale saraakiil sirdoonba ay ku sheegeen in uu yahay in labada dhinacba ay kala helaan iskaashi dhinac walba leh. Weliba waxaa ugu cusul amaba ugu culus hubka ridada dheer ama gantaalada ridada dheer oo lagu duqeeyo meelaha fogfog iyo sidoo kale diyaaradaha droniska loo yaqaano. Waxaana sidoo kale saraakiil Maraykan ah oo ilaa iyo saddex sarkaal oo kuwa sirdoonka ah ay sheegeen in wadahadalkan uu xoojin doono xiriirka Xuutiyiinta iyo dagaalamayaasha Shabaab oo ka kala dagaalama wadanka Yemen iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya. Shabaab marka aynu fiirino awood ahaan xilligan aad ayay u hooseeyaan, oo mararka qaarkood waxay weeraraan fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka, mararka qaarkoodna qarxyo ayay ka fuliyaan qeybo kamid ah caasimadda.
Hase yeeshee bilooyinkii lasoo dhaafay hoos ayay u dhaceen oo hoos u dhac ayaa ku yimid. Sidoo kale waxaa jira in dagaallo toos ah ay ku qaadaan xeryaha ciidanka dowladda, taasi oo mararka qaarkood ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhabarjab ku noqon karta howlgallada socda. Sidoo kale Xuutiyiinta iyagana waa kuwa muddo dhowr sano ah ka dagaalamaya gudaha waddanka Yemen, waxayna dagaal xoogan kula jiraan, sida horeyba aan idinkugu sheegnay, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladaha Carbeed oo ay ugu horeyso ama uu hogaamiyo Sacuudiga. Waxaana jira tiro dhowr jeer ah inay dhaceen dagaallo lagu dilay saraakiil sarsare oo Sacuudiyaan ah iyo kuwa Maraykan ah oo Xuutiyiintu ay fuliyeen. Sidoo kale dagaalamayaasha Shabaab marka la fiiriyo, iyagana weeraro ayay fuliyeen oo dowladaha deriska la ah Soomaaliya sida Kenya, Etoobiya, oo inta badan ay weeraradaas ka dhaceen, haba ugu badnaatee waddanka Kenya oo ay sheegeen in saraakiil cadaan ah oo Maraykan ah dagaalamayaasha Shabaabku ay ku dileen. Sidoo kale waxaa jira howlgal ay wadaan ciidamada Maraykanka ee dhinaca cirka ah oo ay ku beegsanayaan xarumaha waaweyn ee Shabaabku ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya geyga ee maamusho ee guud ahaanba Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka qeybo ka mid ah oo iyagana meelo ka mid ah ay ku sugan yihiin weli oo aanan laga saarin. Haddaba heshiiskan ama wadahadalkan waxa uu noqonayaa kii ugu weynaa, waxaana shaki ku jiraa inay ku lug leeyihiin dowlado kale oo caalamka ka tirsan. Waxaa ka mid ah Iiraan oo iyadu samayso diyaaradahan droniska loo yaqaano oo meelaha fogfog wax ka duqeeya, iyo sidoo kale gantaaladana in badan oo ka mid ah sida la sheego Xuutiyiinta ku taageerta, maadaama Falastiin hadda la haysto oo qeybo ka mid ah dhulkii Falastiiniyiinta ay usoo dhaceen Israel oo iyagana dagaal xoogan lagula jiro. Haddaba maxay Soomaaliya markaasi ka faa'iidi kartaa amaba dhibaato ugu noqon kartaa in Shabaabku ay helaan diyaaradahaasi droniska ah iyo sidoo kale hubkaasi? Ma laga yaabaa, Maxamed, in hubkaas iyo diyaaradahaas droniska ah ay sabab u noqdaan in Shabaab meelihii laga saaray oo hadda ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda mar kale ay dib ugu suuroodo inay u qabsadaan?
Horta taas waxaa ka dhici karta in dowladda Soomaaliya ay dhankeeda ay dirsato baaqiyo caalami ah oo dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo Soomaaliya intooda badan taageera ay lug ku yeeshaan oo ay dowladda Soomaaliya caawiyaan. Waxaan ognahay gudaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya waxaa ku taageera dowladda Turkiga. Diyaaradaha Maraykankuna duqeymo badan ayay dhowr mar ka geysteen gobolada dalka oo ay dowladda Soomaaliya ku taageersan yihiin. Haddii marka ay hawada Soomaaliyana waa adag tahay inay soo gasho diyaarad aan dowladda Soomaaliya aysan ogeyn, oo raadeerka yaalla ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa inta badan xakameeyo oo aan u ogolaanayn in ay hawada Soomaaliya soo galaan. Haddii ay soo gataan kuwa aan raadeerka Muqdisho yaalla uusan qaban karin, waa laga yaabaa inay dhibaato ay keento. Laakiinse dowladda Soomaaliya haddii caqabadaasi haatan ku baraarugto, waxay heli kartaa baaqiyo caalami ah inay dhisato, awoodna waxay u yeelan kartaa haddii Al-Shabaab ay hubkaasi sida soo qaadan ka hor inay ka hortegi karto, oo heshiiskani xilligan khatar kuma naqanayo keliya Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, oo wuxuu caqabad ku noqon karaa dowladaha waaweyn ee caalamka. Weliba caqabad kale wuxuu kusoo noqon karaa dowladaha deriska la ah Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, oo Al-Shabaab ay wadankooda weeraraan.
Iyo Afrikada oo dhan, taasi oo xilligan meelo ka mid ah aysan ka jirin kooxo markaasi Shabaabka iyo Xuutiyiinta oo kale ee ka dagaalama. Wuxuu kusoo koray, saaxiibayaal, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Falanqeyntan intaas ayaana jeclahay inaan kusoo koobno. Saaxiibkay Maxamed Qaasim ayaa dhinaca falanqeynta qeyb igala ahaa, kamerooyinka iyo farsamadana waa Deeqo. Nabadgelyo.